Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ka qabsantay xarunta wasaaradda ayaa warinba madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey xubno ka mid ah howlwadeenada kala duwan iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo ka warramay dadaalkii uu sameeyey wasiir ku-xigeenkii hore, islamarkaasina si diiran usoo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir Axmed oo madashaasi ka hadla ayaa tilmaamay waxbarashadu ay kaalin muhiima kaga jirta qaranka, islamarkaasina waxaa ka warramay waxyaabihii ay ku tallaabsadeen intii uu joogay. Waxaanu Ilaahay uga baryay mas-uulka cusub in xilkaasi ku asturo.
Waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo madaxdoodii aanu soo wada shaqaynay, wasiirka, labada agaasime, agaasime waaxeedyada, guddoomiyaasha waxbarashada. Waqtigii aanu soo wada shaqaynay iyo si aanu wada shaqaynay baan uga mahadnaqayaa. Intii aan joogay wixii awooddayda ahaa waxba lama hadhin. Markii aan waxbarashada joogay iyo markii aan maaliyadda joogayba, xisbigii doorashada ka hor aan ahaa baan sii ahaanayaa. Xukuumaddii iyo madaxweynihiina sidii bay wada shaqaynta iyadu ahaanaysaa. Waxa ku kordha mooyaane wax hoos ooga dhacayaana ma jirto. Waxa weeye nin walbana waxa markhaati ka kaca oo sheega raadkiisa taariikhdaa sheegta.